Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga soo dhex muuqatay qodobada lagu gorfeynayay kulanka Midowga Afrika, arrintaasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo falanqayn xooggan oo la xidhiidha mustaqbalka gobolka Geeska Afrika. Haddaba warbixinteenan waxa aynu si qoto dheer ugaga warrami doonaa sababaha ay Somaliland uga soo dhex muuqatay ajandayaasha Golaha Midowga Afrika iyo saameynta ay ku leedahay dhammaanba gobolkan Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale si weyn uga soo dhex muuqatay ajandayaasha lagaga doodayo Ururka Midowga Afrika, kadib markii arrimo siyaasadeed, amni iyo kuwa istaraatiiji ah oo isbiirsaday ay sare u qaadeen muhiimadda Somaliland ay u leedahay Geeska Afrika. Inkasta oo Somaliland aanay xubin rasmi ah ka hayn ururkan, haddana xaaladdeeda ayaa noqotay mid aan indhaha laga qarsan karin, gaar ahaan xilligan oo ay gobolka ka socdaan isbeddello deg deg ah oo la xidhiidha marinbadeed, isbaahisiye cusub iyo tartanka quwadaha caalamiga ah. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Somaliland loogu hadalhayay Ururka Midowga Afrika ayaa ah hadallada siyaasadeed ee Itoobiya ee ku aadan helidda marinbadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Ururka Midowga Afrika ka hor sheegay in Itoobiya aanay kusii jiri karin bad la'aan, isagoo oo tilmaamay in tirada dadka Itoobiya ku nooli ay gaadheen 130 milyan, sidaasi darteedna dal leh tirada dadka ee intaasi leeg aanu kusii jiri karin xabsi juqraafiyadeed. Arrintani waxa ay si toos ah u taabanaysaa Somaliland, sababtoo ah Somaliland waxa ay leedahay xeeb dhowr oo istaraatiiji ah. Dekedda magaalada Berberana waxay noqotay dekadaha ugu muhiimsan guud ahaan gobolka. Itoobiya waxa ay muddo dheer raadinaysay inay marinbadeed ka hesho Somaliland. Qodobadaasi ayaa waxa ay keeneen in Ururka Midowga Afrika ay Itoobiya cadaadis ku saarto in Somaliland si gaar ah loo eego. Qodobka labaad ee Somaliland ajandaha Midowda Afrika laguga hadlay ayaa ah heshiiskii isafgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya hore u dhex maray, kaasi oo noqday mowduuc si weyn loogu kala aragti duwanaaday.